Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka, dibadda, guud ahaanba caalamka naga soo gaadhay oo habeen walba xiliyadan oo kale si toosaad uga daawataan muuqbaahiyaha taariikhda fog ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddii Eebba weyne raalli ka noqdo, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Jaamac Xuseen Jaamac. Qodobada wararka habeenkan caawa aad ku maqli doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Maanta qasriga madaxtooyada ka qabsoomay kulan ay iskugu yimaadeen guddiga abaaraha Somaliland uu guddoomiyaha ka yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaas oo laga soo saaray in gebi ahaanba saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha dalka si tabarucaad ah ay ugu soo gudbiyaan xogaha dhabta ah iyo xaqiiqada ka jirta tuulooyinka iyo degmooyinka gobolada dalka ee sida baan u saameeyeen abaaraha kala duwan. Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa bilaabay ololo uu ku banaynayo jidadka waaweyn ee dhex mara gebi ahaanba caasimadda dalka ee Hargeysa. Rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey afhayeenkii hore qasriga madaxtooyada Somaliland iyo afhayeenka cusub ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Odayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo fidsan.